Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo anigoo marka lasoo fadhiistay meesha igu qaataa. Waxaan rabaa abaayo meeshan inaan u jawaabo. Waxay igu tiri, "Abaayo, maanoo soo duubtid video vlog ah adoo meelaha dalxiisyada iyo aadayo, maanoo soo duubtid?" Abaayo macaan, faqfaqdaas iyo ma aragta ma haayo iyo waqti dhumiskaas intaba ma haayo aan ku leeyahay. Waxaan u haynin horta marka hore aan idiin sheego. Alxamdulilah, horta maasha Allahna iisoo dhaha. Ani ilmo yaryar igu xiriiro, maadaama hooyo ilmo yaryar ku xiriirta aan ahay. Waqtigaas waqti lumiskaas ma heleysid iyo faqfaqdaasba intaasba ma heleysid, because ani da-deydii koowaad, first bornkeyga, waxay jirtaa 6 sano, maasha Allah. Second bornkeygana waxay jirtaa 5 sano, hadday buuxiyeen bisha 11aadkan. Horta bisha 11aad ku jirnaa ma taariikh bisha 11aadaan dhala labada waaweyn, 16kii bisha 11aad, midda labaadna 17kii bisha 11aad. Labadaas waxay buuxiyeen 6 iyo 5 ay buuxiyeen bisha hataa aan soo dhaafnay bise bisha aan ku jirnaba ay soo buuxiyeen. Tan kale laba yaryaroo kalena waa joogtaa, oo mid 3 sano iyo mid 2 sano ah. Maasha Allah, maasha Allah. Idinkana ha dhaafin idinkoo soo dhihin maasha Allah. Waxaa kaloo rabaa aan uga abaayo rabaa inaan u sheego, subaxi markaa soo kaco, fiiriyaa, waa idin sheegaa. Subaxi markaa soo kaco, waxaa soo kaca alasey salaad subax inta la gaarin 10 saac habeennimaa soo kacaa, canjeeraa dubaa, ilmahayga iskuulka u diyaariyaa iyo akhriska u diyaariyaa. Saddexa meel ii dhigto waa saddexda yare waaweyn, hala ii harayso, hashi iyo harta way jiiftaa. Subaxii dafaan leeyahay, iskuulaa geynaa, gacmaha intaa qabtaa iskuulka geeya, quraacdooda ayagoo wato oo dheregsan. Markaa soo noqdana midda yaran quraac u diyaarinaa, qadaan karsanaa, guriga kala hagaajisanaa. Ma fahantay? Intaa dhinac ma ii dhaaftaa. Duhurkii markii la gaaro qadada diyaariyo, nuunada yar dhar u gashto, yaa kaba u gashto, gacanta qabsada, aan saddexdii kale aa soo wadaa. Bal fiiri, saddexdii kale aa soo wadaa, because abaayooyin waa la qabaa, midna waa iyadoo la qabo ninkeeda uu maqan yahay, aqrisi ku jirtaa, gelinka dambe imaataa. So markaan gabdhaha soo wato guriga keensada, ayakaa waqti la qaataa intaas yar. Kadib gelinka dambo aan waxaa aadaa shaqadeyda aadaa, waa soo shaqaysta, waa soo tacbaa. Waxaan ku dhahay alxamdulilah. Gelinkaas dambe ilaa iyo habeenkii 3 saac aan shaqada ka imaadaa habeennimo. Kadib markaa ka imaada ayakaan u howlgalaa. Bal adigan kuu dhiiba sheekada, goormeen waqti helaa aan faajo faajoodo mise waqti lumis mise maxaa la dhahayey faqfaq? Ma ka baxo abaayo macaan, ma ka baxo, mana sameyn karo. Wax walba waqti leeyihin, insha Allah waqtigooday noqon doonaan. Like-ta adariska, bye.